Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Obstetric nurse, hordhaca umulisanimada, Introduction of Midwifery. Waa maxay obstetrical nurse? Ereyga obstetrics waxaa laga keenay erey Latin ah obstetrix, macnihiisu yahay midwife, umuliso. Obstetrical nurse waxaa loo yaqaanaa perinatal nurse, waa takhasus kalkaalisanimo taasoo u shaqeysa bukaanada isku dayaya in ay uur qaadaan, hadda uurka leh ama hadda dhalay. Obstetric nurse waa xirfadle daryeel bixiye caafimaad taasoo ku takhasustay fieldiga obstetric, umulisanimo. Fieldigan wax uu ka kooban yahay daryeelka dumarka noloshooda oo dhan diiradda lagu saarayo uurka, dhalmada iyo dhalmada kadib. Ujeedada aasaaska ee obstetric nurse waa in la hubiyo caafimaadka guud iyo caafimaad qabka haweenka. Obstetric nurse waxay ka caawiyaan oo ay bixiyaan baaritaano, tests, daryeelka dhalmada ka hor, daryeelka hooyada uurka leh oo la kulmayso dhibaatooyin, daryeelka foosha iyo dhalmada iyo dhalmada kadib. Waa maxay obstetric? Obstetric waa laan ka mid ah laamaha medicine, daawada, quseysa maareynta hooyada uurka leh, dhalmada iyo dhalmada kadib. Waa maxay umuliso? Umuliso waa xirfad caafimaad oo daryeesha hooyooyinka iyo dhallaanka cusub xilliga dhalmada. Umulisadu waa xirfadle caafimaad oo tababaran oo caawisa haweenka caafimaadka qaba xilliga foosha, dhalmada iyo dhalmada kadib ilmahooda. Ereyga midwife waxaa laga keenay Ingiriis hore mid oo ah with iyo wife oo ah woman, oo sidaas asal ahaan loola jeedo with woman, taasoo ah haweeneyda taasoo la joogta shaqsiga dhalayo. Scope of practice, baaxadda waxqabadka. Umulisadu waxaa loo aqoonsaday inay tahay xirfadle mas'uul ka ah oo lala xisaabtami karo oo ka shaqeysa iskaashiga haweenka si ay u siiyaan taageerada lagama maarmaanka ah xilliga uurka, foosha iyo xilliga dhalmada kadib. Sidoo kale waxa ay bixiyaan daryeel ilmaha dhasha iyo dhallaanka. Daryeelkani waxaa ka mid ah ka hortagga khataraha, kor u qaadista dhalmada caadiga, ogaanshaha dhibaatooyinka hooyada iyo dhallaanka, helitaanka daryeel caafimaad ama gargaar kale oo ku habboon, iyo daryeelka degdega ah. Umulisadu waxa ay haysaa shaqo muhiim ah oo la talinta caafimaadka iyo wacyigelinta caafimaadka, kaliya ma ahan haweenka, laakiin sidoo kale qoyska iyo bulshada. Shaqadani waa mid quseysa wacyigelinta dhalmada ka hor iyo u diyaarinta waalidnimo. Waxaa u sii dheer caafimaadka uurka ama caafimaadka xubnaha taranka iyo daryeelka carruurta. Umulisadu waxa ay ka shaqeyn kartaa xarun kasta oo ka mid ah guriga, isbitaalada, clinics-ka ama xarumaha caafimaadka health units. Kala duwanaanshaha u dhexeeya umulisada iyo dhakhtarka obstetrician-ka. Waxaa jira qaar kala duwanaansho oo waaweyn oo u dhexeeya doorarka umulisada iyo obstetrician-ka, waxaana ka mid ah: Number 1, waxbarashada. Waxbarashada iyo tababarada lagu noqonayo obstetrician waxay qaadataa waqti ka dheer tan umulisanimada. Obstetrician waa inuu qaataa darajada doctoralka ee medicine, waana inuu soo dhameeyo takhasuska kaasoo qaadan karto 12 sano. Dhanka kale, umulisadu kaliya waxa ay u baahan tahay master degree si ay wax u qabato. Lambar 2, dhibaatooyinka uurka la xiriiro, pregnancy related issues. Umulisadu awood uma lahan inay daryeel siiso high risk and complicated pregnancy, uurka khatartiisu sareyso ama dhibka ku jiro. Dhanka kale, dhakhtarka obstetrician-ka ayaa loo soo tababaray Inuu wax ka qabto arrimaha uurka la xiriira ee soo baxa oo adkeeya dhalmada. Waxaa ka mid ah inay sameeyaan qalliinka uurka. Umulisadu xaadir ayay ka noqon kartaa procedures-kan, laakiin uma tababarna inay qabato. Lambar 3, deegaanka (environment). Dhakhtarka obstetrician-ka waxa uu arkaa hooyada uurka leh xaalad caafimaad kaasoo lagu daweeyo isbitaalka, halka umulisooyinka caadi ahaan dareemaan in uurku yahay hab dabiici ah oo ay tahay in lala socdo, laakiin in yar la xannibo. Lambar 4, daryeel (care). Umulisooyinka waxa ay ku sugnaadaan dhinaca bukaanadooda inta ay foolanayaan, halka obstetrician-ka caadiyan qaabilo bukaanno kale ilaa waqtiga dhalmada cunuga. Mas'uuliyadaha obstetrician-ka iyo umulisooyinka labaduba waxa ay mas'uul ka yihiin samaynta baaritaannada iyo la socodka caafimaadka bukaanada iyo dhallaankooda. Waxyaabaha ay iskaga mid yihiin umulisada iyo obstetrician-ka. Umulisada iyo dhakhtarka obstetrician-ka labaduba waxaa loo soo tababaray inay bixiyaan daryeel caafimaad, taageero iyo hagitaan meelaha soo socda. Lambar 1, daryeelka dhalmada ka hor. Lambar 2, foosha iyo dhalmada. Iyo lambarka saddexaad oo ah contraception ama family planning ama kala korinta ilmaha. Sidoo kale, labada nooc ee xirfadlayaasha daryeel bixiyayaasha ugu dambeyn waxa ay rabaan inay arkaan natiijada ugu fiican ee bukaanadooda uurka leh iyo dhallaankooda. OB-GYN ama obstetrics and gynecology ama obstetrician-ka waa dhakhaatiir kuwaasoo loo soo tababaray inay sameeyaan qaliimo wixii la xiriiro uurka. Qaliimadaas waxaa ka mid ah cesarean deliveries, C-section iyo episiotomies. Obstetrician-ka waxaa sidoo kale loo soo tababaray inuu maareeyo dhibaatooyinka la xiriira uurka iyadoo la adeegsanayo waxqabadyo caafimaad sida fool keenid (induction). Marka laga reebo tababarka iyo aqoonsiga, umulisooyinka waxa ay diiradda saaraan dhiirigelinta dhalmada caadiga ah (vaginal birth) iyo bixinta daryeel dhammaystiran ee uurka iyo xilliga dhalmada kadib. Waxaa xoogga la saarayaa waxbarashada iyadoo diiradda la saarayo mowduucyo ay ka mid yihiin naasnuujinta iyo daryeelka dhallaanka. Noocyada umulisada. Si guud, umulisooyinka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo waaweyn: Certified Nurse Midwife, kalkaaliso shahaado umuliso wadato, Direct Entry Midwife, qof si toos ah umuliso u soo galay. Direct Entry Midwife waa qof kasta oo si toos ah u soo gala field-ga umulisanimada inta aanu noqonin kalkaaliso marka hore. Direct Entry Midwife waxaa ka mid ah Certified Professional Midwife, umulisooyin wax soo bartay, iyo Traditional Midwives, umuliso dhaqameed.